Wa tacaala baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda nala joogto, countiga Garis nagala joogto, majority leader uu hogaaminayo, xildhibaanada joogo, ugaaskaygii Ugaas Axmed oo meesha fadhiyo, ugaasyada kale, aqoon-yahanada joogo, ururada bulshada ee kale faraha badan ee nala joogo, gabdhaheena qaaliga ah ee quruxda badan ee meesha fadhiyo, hooyooyinka, dhalinyarada saxafiyiinta ee madaalayaasha ee barnaamijka duubayo iyo warbaahinta, sidoo kale qoraaga barnaamijka igala qaybgalayo, walaalkay qaali ee Maxamed Faarax Shire oo garabkayga taagan. Dadku aada isuguma kaana yaqaanaane, waa nin aan mataano nahay. Marka waa nin aad iyo aad xaqiiqatan igu qaali ah. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa siyaasiga da'da yar ee Khayro oo maaragtay aan guul weyn u rajeynaya insha Allahu. Aniga magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Daauud Stanza. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda Soomaaliya aan u shaqeeyaa oo civil servant dowladdaan ahay. Sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan macallin ka ahay magaalada muxuu ahaa Muqdisho. Nolosheyda way fara badan tahay, halgan dheer baan soo galay, wax laga sheekeyn karana ma aha. Xagga daraasada marka haddaan fiiriyo, waxaan sameeyey Masters of Peace and Development Studies, Masters of Law and Human Rights and Masters of Education. Marka saddex master ayaan soo sameeyey. Wax sahlan ma ahayn, anigoo aabba baan weliba sameeyey oo shaqaynayo, marka laga reebo midkii hore oo dalka Suudaan aan ka soo qaatay. Intaa haddii aan ka tago, halkan hadda markaan imaanayay waxaan u imid shirka International Conference on Water, Peace and Security oo ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa isoo marti qaaday macad dalka Holland laga leeyahay. Waxaa barnaamijka wada qabanayay UNESCO, African Union iyo safaaradda Holland, Netherlands. Marka waxaana cilmibaaraha keliya Soomaaliya ee joogay baan ahaa ee paper ku lahaa. Waxaan ka sameeyey daraasad ceel biyoodka, ceelka geela uu ka cabo, colaadaha hurintiisa kaalinta uu ku leeyahay. Waxaan maanta aad iyo aad u jeclaan lahaa dhammaan MCA-yada iyo siyaasiyiinta iyo chiefafka magaalada Gaaris oo beel kasta leh inay joogaan, aad baan u jeclaan lahaa. Laakiin waxaan haddana ku faraxsanahay in ay joogaan dadkii fariinta xambaari lahaa iyo dadkiina matalaya iyo mas-uuliyiinteena inay joogaan. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay majority leaderga nala joogo. Isku iskuul baan ahayn oo waa xilliga yagii Bashiir Suudi iyo Axmed Qolofle iyo wuu garanayaa Ismaa Cabdinaasir Ganey iyo Aadan Dawaca iyo raggii aan soo wada halganay bay ahaayeen. Marka waxaan ka bilaabayaa qoraalka halkii aan ka bilaabay waa halkaa. Xilligii iskuulka Dhadhaab aan ku jiray, waad iska garanaysaa, raggu markuu yaryar waxbuu shukaansadaa. Marka gabar class iga sarreysay ayaan warqad u qoray. Kadibna warqadii markay gabadhii aan subaxii u geeyey, uu garanaya meeshii dormkii gabdhaha dhankan ay deganaayeen, wiilashana dhankan ay deganaayeen. Marka meeshaasoo geed yar uu ku yaalla agtiisa, baraagtaasa biyaha laga dhaansan jiray. Gabadhii marka warqadii baan siiyey. Warqadii markay waagaa ma jirin dee, hadda gabdhaha waxaa lagu shukaansadaa aan filayaa WhatsApp iyo howlo badan baa waxbaa sahlanaada. Gabadhii markay warqadii akhriday bay waxay igu tiri, "Haddaad aniga warqadii iisoo qortay adoo iga hooseeyo, waxaan warqadan u geyn doonaa headmaster, waa ema. Marka hadduu ema ku qabtana waad garanaysaan." Abtiga aad baan u salaamayaa. Marka xaaladdii way igu adkaatay. Markaas waxaan go'aansaday habeenkii inaan xal raadiyo, maxaa yeelay berri subaxi bay rabtaa gabadhii inay u dhiibto warqaddii, inay headmaster u dhiibto. In xal la keenana waa loo baahan yahay. Marka habeenkii waxaan raadiyey wax iyada la class ah. Nin baan helay aan saaxiibo ahayn. Waxaan ku yidhi, "Gabadha buugga ay wax ku qorto ii keen caawo, waxaan rabaa farteeda inaan koobiyey." Marka waxaan ku yidhi, wax ku tiraahdaa buugga waxbaan ka soo qoranayaa, laakiin warqadda buugga ii keen si aan farteeda gabadha u helo. Habeenkii marka 2 saacadood, 3 saacadood baan farteeda koobiyey, waan keenay. Warqad waxaan qoray aniga igu socoto maalin ka hor ah in ayada soo qortay. Warqadii baan qorayoo haad baan ku sawirayoo shimbir la duulaysaa, waxa adi de wixii aan awoodeyda ahayd oo dhan baan duldhigay.
Dabadeedna waxaa dhacay, subaxii baan warqaddii la kalahay. Waxaan ku yidhi, "Gabarey, may maqlaysaa? Warqaddan soo adiga imaa soo qorin?" Way fiirisay, waa farteedii, waxba kama duwana. Waxay tiri, "Walaalow, haddaba waxaan samaynayaa, warqaddii waan jeexjeexayaa, adna tan jeexjeex, sida aan ku kala badbaadna." Waxaan ku yidhi, "Horta marka hore adiga jeexjeex." Markaan hubsadin adiga warqaddii jeexjeexdo eema aynu u tegaynin. Aad baan u salaamayaa. Marka horta qoraalka halkaasa ka soo bilaabay. Conflict resolution bay ahayd.
Sadheero ilowday.
Sadheero u jira. Waxaa ka horreeyey intii iskuul aan la geynin, markay hooyaday suuqa aaday ee walaaladay ay yidhaahdaan, "Nacnac noo soo iibi," aniga waxaan dhihi jiray, "Qalin iyo ii soo iibi," maxaa la dhihi jiray, waxaan wax ku qoro. Marka anoo iskuulka la geynin baan qoraalka bilaabay. Waxaan sawiri jiray wax kasta oo dhabadaha ama baakadaha ama waxyaabaha lagu qoraan sawiri jiray. Marka horta qoraalka halganka dheer baan usoo galay. Dalka Suudaan markaan tagay, buuggayga ugu horreeyay baan qoray. By the way, buuggaasi waxaan ku base gareeyay Garis. Waa buug inkastoo waqtigana nagu yaryahay. Buuggayga ugu horreeya novelka markii aan qoray waxaa la yidhaahdaa The Beaming Blood. Dalka Suudaan anoo joogaan qoray, sidii uu sheegay saaxiibkayga qaaliga ah Cabdinuur. Ninkaasi waa nin aan saaxiibo nahay, waa nin Ajuuraan ah, aada u soo dhaweeye. Xeerka Ogaadeenka wuxuu dhigayaa in xeerka Ogaadeenka dhaqamo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xeerka Ogaadeenka sodohda inaadan lacag ka tirsanin. Haddaad ka shaqayso dukaan oo sodohda lacag kuu dhiibto, xeerka Ogaadeenka wuxuu dhigayaa inaan la tirinin. Marka taa waa maalin kale oo gooni, waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu. Litacaarafu we litaqaatalu maaha. Waxaan nu sheegaya inaad ninkaas soo dhaweysaan, waa walaal qaali ah, saaxiib aan nahay. Waxaan kusoo koobayaa marka buugga markii aan qoray ugu horreeyey, ilaa 12 buug hadda qoray. Waxaa i casuumay oo buugga aad uga helay ra'iisul wasaarihii dalka Suudaan, the former prime minister of Sudan ayaa i casuumay. Marka best selling buu noqday. Buugagteyda hadda waxaa dhigtay jaamacadda Princeton University ee dalka Mareykanka oo the five best university bay ku jirtaa. Marka qoraalku halgan buu u baahan yahay in loo halgamo. Dhalinyarada halkan joogto, haddaad wax qoraysaan, si wanaagsan inaad marka hore wax u akhrisaan baan idinkula dardaarmaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta ku dardaarmo oo dardaarkii ugu dambeeyo, dadka Gaaris degan waa dad walaalo ah. Nabadda inaad aad uga shaqaysaan. Aniga saaxiibkay Shiidiye inaan taageersana hore u sheegay. Shirkii hore ayaan sheegay inaan taageersanahay. Inaad u hiilisaan oo codkiina aad siisaanna waan dhiirigelinayaa. Haddana wuxuu ii yahay guest of honor kale. Buuggan waxaan kusoo bandhigi rabaa Nairobi after 2 days. Marka ha meeshaas marka ayaan isku arki doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad qadarin ugu hayaa buugta aad naga guddoonteen, inaad nagu sharafteen inaan assemblyga tagno. Waan aqbalnay, laakiin waqtiga aad buu igu yaryahay. Shir baa laiga rabaa. Marka inuu wakiil iga noqon doono umalayn Talaada. Haddaad berri noo samayn kartaan waa idin imaanaya, haddii kale ninkaasaa wakiil iga noqon doono. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Saalim oo halkaa fadhiyo. Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii dhalinyarada Cawlyahan ee dalka Suudaan. Ninkii iga dambeeyey xilkii igala wareegay buu ahaa. Waxaan isla soo marnayna wuu garanayaa iyo saan uga soo shaqeynay. Marka waxaan kusoo koobayaa, aad baa idiin salaamaya, nabadda ha laga shaqeeyo. Buugga aan keenay waxaan ugu talagalay bulshadeeda qaalida inaad qaadataan oo aad akhristaan keli kuma talagelin, inaad ku dhaqantaan, inaad ku dhaqantaan. Nabadda waa muhiim. Gacmaha aynu isqabsanna, aan walaalowno. Colaad waxba waxay noo dhintay waxba nama tarayso. Marka intaasaan kusoo koobaya, aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa marka buuggani waa diiwaankayga gabayada, Haldoor baa la yidhahdaa, waa af Soomaali. Waxaan guddoonsiinayaa saaxiibkay.
Thank you. Thank you. Allah يبارك.
Buuggani waxaa la yidhahaa Buuni, waa buug afka Soomaaliya ka hadlayo. Waxaan guddoonsiinayaa saaxiibkay.
ما شاء الله، الله يبارك.
Waxaan ugu talagalay maadaama afka Soomaaliga aad uga shaqeeyo, bakayl miyi idinkana kuwa kale idin guddoonsiin doona insha Allah. Aad baa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In badan sheekada magaalada muxuu ahaa Gaamiya Road iyo dhulkan oo aan deganayn buu ka sheekeynaya in badan. Magaaladan Gaaris marka anoo hadalka soo koobay, waqtiga aad u yar, aniga waxay igu leedahay taariikh gooni ah. Waa magaaladii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay aan jeclaada aan ku jeclaaday. Waana magaaladii ugu horreysay aan gabadhii aan jeclaaday ku guursaday. Intaa markaan kasoo tago, anoo hadalka soo gabagabeynayo, waxaan salaamayaa cid walba oo meeshan fadhida. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka jooga ee kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xaaskayga qaalida ah oo inta badan gabadha ka dambeysa ah inaan wax qoro. Waa gabadh reer Laascaanood ah, Xamar bay hadda degan tahay. Waa gabadhii aan lahaa, "Marwoy, meeshaad martaba magoo lubax lagu lariya man baan ku dulbeerayaa."
Ma qoro mowlaha Ilaah. Haddaad noqotaa macduur, lixaadkana meel ku jabo, macaan kuma xooraya, madaxan kugu qaadaya. Intaa markaan ka soo tago, anigu waxaan ahay gabyaa afka Ingiriiska ku gabyo, Carabiga iyo afka Soomaaliga waxna ku qoro. Qoraalkii ugu horreeyey waxaan rabaa inaan dhiiro geliyo, wax yar iyo dulqaado mudanahana waan.